Sheekada filimku waxay ku bilowmaysaa wiil lagu magacaabo Steve oo riyadiisu ay ahayd inuu noqdo macdan qode. Markana Steve waxa uu qaadanayaa faashkiisa si uu u aado dhulkaas buuraleyda ah, waxa uuna goobtaasi kula kulmayaa nin uu aad uga cabsaday. Sannado badan kadibna waxaan aragnaa Steve oo weynaaday, markana waxa uu isku dayayaa inuu fikraddiisa macdan qodista uu ka dhaadhiciyo dadka ku dhaqan magaaladan. In yar kadibna waxa uu dib u soo qaadanayaa faaskiisa isagoona aadaya dhankaas iyo buuraha macdanta. Sidoo kale goobtaasi weli waxaa ku sugan ninkii uu horay ugu arkay. Markana waxa uu isku dayayaa in uu qodo macdanta. Inta uu goobtaasi qodaya ayuu wuxuu ku arkayaa walax yar oo buluug ah oo u eg sida luulka. Sidoo kale waxa uu walaxdan dhex geliyey walax kale oo cad. In yar kadibna ninka ayaa waxa uu arkay isagoo ku sugan goob kale. Sidoo kale goobtan waxa uu ku arkay walxa uu aad ula yaabay. Ninkan ayaa markan waxa uu ku fekerayaa in uu samayn karo wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhaca, isagoona ogaaday walaxda uu gacanta ku hayo in ay awood u siinayso in uu sameeyo wax kasta. Inta uu ku sugan yahay goobtaasi ayuu waxa uu dhisay guryo badan. Ninka Steve ayaa markani waxa uu arkayaa yey ku sugan goobtaasi oo uu aad uga cabsaday. In yar kadibna yeyda ayaa waxa uu siinayaa laf uu helay. Ninka ayaana markani waxa uu dareemay naxariis. In yar kadibna yeyda ayaa ninka kula saaxiibtay goobtaasi. Steve ayaa inta uu joogo goobtani waxa uu dhisayaa guryo badan. Sidoo kale waxa uu goobtaasi ku qoray magaciisa. Markana waxa uu ku fekerayaa in uu dib ugu noqdo dhankaas iyo gurigiisa. Sidoo kale markani waxa uu rajaynayaa in uu sii kaxaysto yeyda. Markana waxa uu arkay boortal yaalla goobtaasi. Ninka ayaana isku dayayaa in uu galo boortalkaas, balse marka uu boortalka galo ayuu wuxuu ku arkayaa isagoo galay duni kale oo ay ka buuxaan doofaarro uu aad uga cabsaday. Waxa uuna goobtaasi kula kulmay boqoradda doofaarrada oo lagu magacaabo Maalguusha. Maalguusha ayaa iyaduna waxay lahayd riyooyin u gaar ah, balse marar badan ayay ku fashilmatay in ay riyooyinkooda rumayso. Sidaas daraaddeedna aad ayay uga xanaaqdaa qof kasta oo leh hal abuur, waxayna jeceshahay in ay la dagaalanto dadkaasi. Ninka ayaana markani waxa uu ogaaday haddii ay Maalguusha arag kuyuubkii uu horay u dhisay in ay burburin doonto, sidoo kalena isaga la dagaalami doonto. Sidoo kale Maalguusha ayaa markani ka dalbanaysa in uu siiyo orbitka uu gacanta ku hayo, balse ninka ayaa orbitka si degdega waxa ugu dhiibayaa yeyda. In yar kadibna yeyda ayaa la soo cararaysa bahalka iyadoona ku qarinaysa dhankaas iyo magaaladii uu ninkani dhisay. In yar kadibna Maalguusha iyo ciidankeeda ayaa ninka ku qabanaya goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa in lagu magacaabo Karet. Ninkan ayaana waxa uu ahaa nin la shaqeeya kooxda qaada qashinka. Markana waxaa loogu hanjabay in laga goosan doono lacagta, sidaas daraaddeedna waxa uu ka tegey goobtii shaqada. Inta uusan ka tegin shaqada, ninka oo ku jira shaqadiisa ayaa waxa goobtaasi ka soo muuqanaya orbitkii buluugga ahaa. Dhanka kale waxaan aragnaa laba carruur ahaa oo lagu kala magacaabi jiray Henry iyo Nataya. Labadan carruurta ayaa waxaa geeriyootay hooyadood, sidaas daraaddeedna waxay go'aansadeen in ay ka guuraan magaaladan iyagoona aadaya goob kale si uu wiilka yar uga sii wato waxbarashadiisa. Marka ay soo gaaraan magaaladanna waxay kula kulmayaan gabadh lagu magacaabo Down. Gabadhan ayayna weydiinayaan guri ay ka kiraystaan magaaladan. Markana waxay geysay guri cusub oo ay ka kiraysteen goobtaasi. Xilliga subaxnimadana wiilka yar ayaa waxa uu aadayaa dhankaas iyo iskuulka. Inta uu ku sii socday iskuulka ayuu wuxuu sii marayaa dukaan lagu iibiyo qalabka carruurtu ku ciyaarto. Goobtaasina wuxuu kula kulmay ninka Karet oo iibinaya dukaanka, isagoona wiilka yari goobtaasi ku bartay kuna noqday saaxiibo. In yar kadibna wiilka ayaa sii soconaya isagoona aaday dhankaas iyo iskuulka. Markana waxa uu la kulmayaa maamulaha iskuulka. Maamulaha ayaa wiilka yar ee Henry ku soo dhoweynaysa iskuulka, iyadoona u sheegaysa in uu la qabsan doono waxbarashada goobtani, waxayna u kaxaynaysaa galaaska. Marka ay xiisadu biloobatana macalinka ayaana ardayda u sheegaya in ay soo bandhigaan farshaxankooda, isagoona u sheegaya markani in ay sawiraan moos iyo orange. Balse wiilka yar ee Henry ayaa markani waxa uu sawiray mooska isagoona ku dul sawiray gantaal. Macalinka ayaa markuu arrinkani arkay wiilka yar weydiiyey waxa uu goobtani ku sawiray. Sidoo kale ardayda oo arrinkani arkaysa ayaa ku qososhay wiilka yar. Balse wiilka yar ayaa ardayda qaar waxay weydiinayaan in uu yahay saynisyahan. Wiilka yar ayaana u sheegaya in uu yahay saynisyahan, sidaas daraaddeedna wiilka yar ayaa goobtaasi waxa uu ku dhisay gantaal. Macalinka oo arrinkani arkay ayaa wiilka yar u sheegay in uu ku soo bandhigo gantaalkani daaradda iskuulka. Inta uu wiilka yari soo bandhigayo gantaalka ayaa arday ka mid ah ardayda waxa uu jarayaa fiilada gantaalkaasi. Gantaalka ayaa goobtani ka duulaya isagoona burbur u geystay dhismo ku yaalay goob kale. Goobtaasina waxaa ka shaqayn jirtay gabadha wiilka yar walaashiis. Arrinkanna maamulaha iskuulka ayaa ka xanaaqday, iyadoona wiilka yar ugu wacday xafiiska. Sidoo kale markani waxay u sheegaysaa in uu waco waalidkiis. Wiilka ayaa markani waxa uu ku fakerayaa in uu Waco gabadha walaashiis, balse waxa uu dareemay gabadhu in ay arrinkan ka xanaaqayso. In yar kadibna waxa uu soo xasuustay ninkii saaxiibkiisa ee uu kula kulmay dukaanka, isagoona u sheegay in uu yimaado dhankaas iyo iskuulka. Ninka ayaana soo gaadhaya iskuulka, balse macalimadda ayaa ninkan garanaysa, iyadoona ogaanaysa ninkani in uu ahaa qashinlo hore. Sidaas daraaddeedna waxay u sheegtay in ay iska baxaan. Gareth iyo Henry ayaana ka soo dhaqaaqaya goobtani, iyagoona soo aaday dukaanka. Inta ay joogaan dukaankana, wiilka yar ayaa waxa uu arkayaa qalabka Orbitka oo yaala goobtaasi, isagoona weydiinaya ninka Gareth waxani waxa uu yahay, balse ninku waxa uu sheegayaa in uusan garanayn qalabkan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu ka soo qaatay goobtii qashinka ee uu u shaqayn jiray. Sidoo kale wiilka yar ayaa markani waraaqda waxa uu ka akhrinayaa in aan labadan qalab kale istaabsiin karin, haddii kale ay dhici karto in ay la kulmaan arrin khatar ah. Wiilka yar ayaa Orbitka iyo qalabka kale istaabsiinaya, balse wiilka yar ayaa si lama filaana u gariiray. Sidoo kale wiilka iyo ninka ayaa waxay ka soo muuqdeen goob kale. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha yar ee Nataya oo markani ku soo noqonaysa gurigeeda, balse waxay guriga ka weyday wiilkii walaalkeed. In yar kadibna waxay u soo oroday dhankaas iyo islaantii ka kiraysay guriga, balse islaanta ayaa u sheegaysa in aysan arag wiilkan. Gabadha ayaa isku dayeysa in ay ka ogaato moobilkeeda meesha uu xilligani ku sugan yahay, sidaas daraaddeedna waxay ogaatay in uu aaday wiilka yari dhankaas iyo buuraha laga qodo macdanta. Gabadha Natayo iyo islaanta Down ayaa isu soo raacaya, markana waxay yimaadeen buuraha laga qodo macdanta. Goobtana waxay ku arkeen boortalka, kadibna waxay gelayaan boortalka iyagoo goobtaasi kula kulmay wiilka Harry iyo ninka Gareth. Markana waxay dareemayaan in ay ku sugan yihiin magaalo kale oo qariib ah. Ay goobtani ku sugan yihiin ayaa xilligu isu bedelaya habeennimo. Yar kadibna waxaa soo weeraraya daanyeero iyo zombie ku sugnaa goobtaasi, iyagoona kusoo tuuraya gantaallo. Kooxda ayaana isku dayaya in ay ka baxsadaan goobtani. Wiilka yar inta uu cararayo ayuu walaxdii buluug ahayd waxa uu ku dhufanayaa geedka. In yar kadibna Orbitkii uu gacanta ku hayay ayaa waxa isu bedelayaa mid madow. Wiilka ayaa markani waxa uu ogaaday in uu samayn karo wax kasta oo uu ku fekero, sidaas daraaddeedna goobtani wiilka yar ayaa waxa uu ka dhisayaa qalcado badan oo kale. Sidoo kale waxaan aragnaa ninka Gareth oo markani dhulka ka helaya walaxdii buluugga ahayd ee Orbitka, sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu ula cararo dhankaas iyo asxaabtiisa, balse markani waxaa soo bursanaya zombiga ku sugan goobtani. In yar kadibna waxa uu la kulmayaa asxaabtiisa. Marka uu gaadho asxaabtiisana waxa uu isku dayayaa in uu isticmaalo awoodda Orbitka, sidaas daraaddeedna waxay goobtaasi kusoo afjarayaan zombiska. In yar kadibna waxa ay si lama filaana ula kulmayaan ninkii Steve oo ka soo muuqday goobtaasi. Ninkan ayaana kooxdan weydiinaya waxa ay yihiin. Sidoo kale waxa uu ka waraysanayaa in ay arkeen yeydiisa. Ninka Steve ayaa u sheegaya yeyda inuu u soo dhiibay qalabkii Orbitka ee uu ka helay goobta macdanta. Ninka Gareth ayaana u sheegaya in uu helay isagu Orbitka, isagoona sidoo kale u sheegaya in uu isticmaalay qalabkani, sidaas daraaddeedna uu soo gaadhay goobtan. Islaanta ayaa markani waxay ka codsanaysaa ninka Steve in uu sheego goob ay ka baxaan si ay u aado magaaladeeda. Ninka Steve ayaana u sheegaya in aan si fudud looga bixi karin goobtan, sidaas daraaddeedna ay aad u adag tahay in laga baxo. In yar kadibna waxay u soo dhaqaaqayaan dhankaasi. Steve ayaa waxa uu tusayaa magaaladii uu isagu ku dhisay gacantiisa. Sidoo kale waxa uu kula kulmayaa dadkii ku sugnaa goobtaasi. Ninka Steve ayaa waxaa soo dhoweynaya dadkaas, sidoo kale isaga ayaa waxa u qaadayaa heeso. Dhanka kale waxaan aragnaa boqoradii Maalguusha oo markani aad u xanaaqsan, waxayna ciidankeeda ku amraysaa in ay soo qabtaan ninka Steve iyo sidoo kale Orbidkii buluugga ahaa ee uu qaatay yeydiisu. Ninka Steve inta uu ku sugan yahay magaaladaasi ayaa waxa uu kooxdan tusayaa farsamooyinkiisa. Sidoo kale markani waxa uu keenayaa qol uu isagu ku samayn jiray farshaxankiisa. Ninka Steve ayaa goobtaasi waxa uu ku sawirayaa soodh. Sidoo kale wiilka yar ayaa isaguna waxa uu soo bandhigay gambaleel uu ku sawiray goobtaasi. Inta ay nimanku ku sugan yihiin goobtani, Nataya iyo gabadha Down ayaa ku wareegaya dhankaas iyo magaalada, balse in yar kadib waxay arkeen in lagu soo qaaday weerar, iyagoona u soo cararay dhankaas iyo goobtii ay ku sugnaayeen Steve iyo wiilasha kale. Sidaas daraaddeedna waxay dareemeen in lagu soo qaaday goobtan weerar, kooxda ayaana ka soo cararaysa goobtani. Sidoo kale markani waxay isticmaalayaan awoodda uu leeyahay Orbitka buluugga ay ku haystaan gacanta, iyagoona markaasi isticmaalaya in ay ka soo duulaan goobtaasi. Markana waxa ay bannaanka uga soo baxeen goobta macdanta, balse marka ay bannaanka uga soo baxaan ayaa waxay ku arkayaan magaalo kale oo cagaaran. Ninka Steve ayaana kooxdan waxa uu sharaxayaa qaabkii ay u geli lahaayeen magaaladani. Sidoo kale waxa uu sheegayaa magaaladaasi in ay ka heli karaan luul ay kaga badbaadi karaan dhammaan cadowga soo weerari doona, isagoona sheegaya in ay goobtan ku sugan yihiin nin lagu magacaabo Enderman. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in uu isticmaalo khiyaamooyin badan oo dadka ku khiyaamo. In yar kadibna waxay u dhaqaaqayaan dhankaas iyo goobtan cagaaran, balse marka ay Goobtani galaan, Nataya iyo gabadha Down ayaa ku dhex lumaya goobtani. Labada gabdhood ayaa goobtani waxay ku arkeen yeydii uu lahaa ninka Steve, iyagoona goobtaasi ku siiyey laf. Gabadha Nataya ayaa yeyda ka codsanaysa in ay u kaxayso dhankaas iyo goobta uu joogo ninka Steve. Yeyda ayaana u soo hogaaminaysa dhankaas iyo goobta ay ku sugan yihiin Steve iyo kooxdiisu. Sidoo kale markani waxaan aragnaa Steve, Henry iyo ninka Karetani oo gudaha u soo gelaya goobtani. Markana waxay isku dayayaan in ay madadaaliyaan dadka goobtan jooga si ay u soo qaataan luulka. Sidoo kale wiilka yar ee Henry ayaa u cararaya dhankaas iyo dabaqa sare si uu u soo qaato luulka. Wiilka yar ayaa marka uu u baxo dabaqa sare waxa uu ku arkayaa alaabo badan oo yaala goobtani. Alaabahan ayaa waxaa ka mid ahaa seefo, hub iyo dheeman. Sidoo kale markani waxa uu gacanta ku dhigay qalab u samaysan sida crystalka. Wiilka ayaana qalabkan jeebka soo gashaday, balse markani waxaa soo muuqday kooxda Endermanka ee uu u sheegay ninka Stephen. Endermanka ayaa markani isku dayaya in ay khiyaameeyaan wiilka yar, iyagoona isu soo ekeysiiyey gabadha Nataya, Gareth iyo ninka Steve. Wiilka Henry ayaa markani waxa uu xasuustay ninkani inuu isticmaalayo khiyaamooyin uu isu soo ekeysiinayo dadkaasi, sidaas daraaddeedna goobtaasi ayuu kula dagaalamay, isagoona goobtaasi ku dilay. Sidoo kale markani waxa uu gacanta ku dhigay qalabkii yaraa ee luulka ahaa, waxa uuna ogaanayaa qalabkan in uu u isticmaali karo awooddiisa, isagoona ku tegi kara goob kasta. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Gareth iyo Steve oo ay kooxda Endermanka kula dagaalamayaan dhankaas iyo dabaqa hoose. Wiilka yar ee Henry ayaa markan isku dayaya in uu aado dhankaas iyo kooxdiisa. Markana waxa uu isticmaalayaa awoodda qalabka uu gacanta ku haysto, isagoona dalooliyey goobta uu ku sugan yahay. In yar kadibna waxa uu ka soo dhacay goobta ay ku sugnaayeen labada nin ee kale. Wiilka yar ayaana u sheegaya in uu soo helay qalabkii, sidaas daraaddeedna ay goobtan ka soo baxsadaan. Balse marka ay bannaanka u soo baxaan ayaa waxay ku arkayaan boqoraddii Maalguusha. Boqoradda ayaana u sheegaysa in ay dib u soo celiyaan luulkii ay ka soo xadeen goobtaasi. Balse kooxda ayaa markani waxay isticmaalaysaa awoodda luulka, iyagoona qaatay qalab kale una duulay dhankaas iyo goob ay ku sugnaayeen gabdhihii kale. Kooxda ayaa markani waxay ku fikirayaan in ay sawiraan goobtii ay ka bixi lahaayeen. Ninka Steve ayaa waxa uu isticmaalayaa awoodda luulka, isagoona goobtaasi ku soo xidhay qalab uu iskaga difaacayo ciidanka Maalguusha. Ciidanka ayaa markani isku dayaya in ay ku soo qaadaan ninkan weerar xoog ah, balse ninka ayaa iska difaacay. Sidoo kale wiilka yar ee Henry ayaa isku dayaya inuu isticmaalo awoodda luulka, isagoona kooxda ku qarxiyey goobtaasi. Ugu dambaynna Steve iyo kooxdiisa ayaa ka soo baxay goobtaasi. Markana waxa ay soo gaadheen goobta boortalka, sidaas daraaddeedna goobtaasi ayay ka baxeen, iyagoona ku noqday dhulkoodii. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.